Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ku sugnaa guddida xaqiiq raadinta ee ka socotay golaha wakiilada, guddidaasi oo kulana la qaadatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kalena waxaa iyaguna magaalada Boorama ku sugan kulana la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada Akaadimiyadda Nabadda iyo Horumarinta, kuwaasi oo dhammaantood ka hadlayay tabashada saami qaybsi ee reer Awdal. Haddaba inta badan meelaha ay bulshadu ku kulanto waxaa aada loogu falanqeynayay, dadkuna ay isweydiinayeen maxay tahay aragtida ay ka aaminsan yihiin reer Awdal wax qaybsiga Somaliland, sidee loo sixi karaa saami qaybsiga Somaliland ee dhinaca ka raran. Jawaabaha su'aalahan waxaad ka heli kartaa.
Annagu haddaan nahay reer Awdal, saami qaybsigan laga hadlayo horaan uga hadalay, wax meel dhigayna kuma jiro. Annagu waxaan leenahay hadday dhaafto muxuu ahaa qabiil, hadday dhaafto baashaasi waxaan ku leenahay ma jirto. Qabiil hadday dhaafto ka dayn mayna, waxaan ku leenahay ma jirto. Doorashana ka geli mayno, xildhibaanna dooran mayno, wax alla waxaan ka gelaynaa ma jirto. Reerka iska leeyahay is doorta isagu. Annagu intaasaan ka leenahay meeshan wax nooga dambaynayaana ma jiro. Kuwa iga dambeeyana waxaan jeclaa inay sidaa ugu hadlaan, horeyna waan ugu hadlay annagu.
Sidee lagaga bixi karaa markaynu u gunda tagno? Horta haddaan runta laysu sheegin dee waxba ma socdaan. Run marka laysu sheegayana, halkan Maxamed Faarax waxa uu ka sheegay 2004-tii in laga dooday, inay maanta dooda maanta taagan ay taagan tahay. Marka baarlamaanku hadduu daacad ka yahay doodii 2004-tii soo taagnayd, inuu 10 sano buu haystay xeerkanuu laalaaye, inuu isagu intuu furo uu mar horeba xalliyo oo xeerkii doorashada uu soo saaro, uu gobollada saamigoodiiyo waxooda uu mar hore maraabay ahayd. Tanse imika waxaan u arkayaa uun maadaama doorasha soo dhowdaay in buuq dadka la geliyo, dabadeedna dadkii muran baa yaalla, xeerkii sida ha u laalaadonka kalena in lagu galo la doonayo. Runta marka laga hadlo, kaaunba loo dan leeyahay, waayo waxay ahayd waqti hore oy dadku degan yihiin oon doorasha soo dhoweyn in xeerka la furo oo dee doodiisii iyo xog ururintiisuba ay dhammaato. Marka waxaan leeyahay waxa lagaga bixi karaa, kow horta inuu baarlamaanku daacad noqdo. Nimanka 82-ka meesha ku fadhiya iyagu in aanay dadka kaga tegin raad iyo qodax. Anugu ma malaynaya nin 82-ku ay iga cadhoodaan, cadhadoodana weliba ku dhintaan leeyahay hadday iga cadhoodaan. 82-kuba dadkii soo doortay way dayaceen, una malayn maayo kuraasadaas inay dib ugu soo noqonayaan. Marka haddii ay cadho ku tegayaan iyo hadday cadho ku joogayaanba, daacad inay iyagu ka noqdaan oo ay dadka saamiga xeerka furaan ayaa loogu leeyahay. Dumuuxa dadka haddii la dhegaysan waayana, Somaliland saddex qabiil ma degaan. Somaliland ugu yaraan 10 qabiil baa dega. 10-ka qabiil ee degaa, nin walba oo deegaaniba wuxuu xaq u leeyahay inuu council soo doorto uu helo oo uga arrimiya golaha baarlamaanka. Ha lagu kala saami badsado, degma ha lagu kala badsado, gobol ha lagu kala badsado. Waxa weeyaan tiro looma kala badsanayo. Nin walba Ilaahay meel buu dejiyay. Hadduu laba qof ku degan yahayna qabiil buu u degan yahay, hadduu ku degan yahay malaayiinna qabiil buu u degan yahay. Madaxa in laysu tiriyo oo Somaliland waxaan leeyahay fiqishini baan u malaynayaa Somaliland dadka degaa inay ugu tiro yar yihiin, ilaa fiqishini inuu helo xaqiisa oo ummaddu xaqeeda ay hesho ayaan odhan lahaa in lagaga baxo. Waxa weeyaan mililo dushii lama dhayo. Waxaan leenahay guddi hoosaadka baarlamaanka ee arrimaha gudaha iyo nabadgelyada, arrinka ka noqda daacad. Keliya waxaa lagaga bixi karaa inaad dadka codadkooda aada u hirgelisaan.
Sidee loo galaa doorasho? Way taa way soo sheegeen ragga daadihinaya ee akademiyadu, waxayna yidhaahdeen qaar waxay leeyihiin gobol ha lagu galo, qaarra qabiil, qaarra tiro. Markaa waxa weeye nin walba meel hawis yidhi halkaasaa kuu roon weeyi baan malaynayaa. Anu waxaan leeyahay ra'yigayga, waxaan leeyahay waad maqlayseen inta hadashay waa isku ra'yi, nin yar iyo nin weyn gobolkaa kii wax la weydiiya baad hadalkiisu waa sidaas. Waxaan leeyahay doorashaa socoto, qaar waxay odhanayaan dee tirakoob baaba la galay. Midna waan ognahay oo in laga yimiday axdi qarameedkii reer hebelow intaa qaadana waan ognahay. Tirakoobka socda waxaan leeyahay ku la helayo xaqiiqo lagu helayo maaha, waxba wuxu qaad wax badan baa jira, abaar baa ka weyn oo dadka in badan kala hadlaysay. Waxa kale ee jira ma garanaysaa in dad kale oo dhex socda Oo nuuciya badan oo wadaad kitaab hoosta ku haysto wax kala akhriyaya, siyaasi boorso sitoo dee garanaysaa isaguna si kale wax u akhriyaya, waxba wax u qaad. Tirakoob rasmiya oo la helayaa ma jiro. Marka haddaan tirakoob rasmiya oo xaqiiqa aan la helaynin, tabashana hadday taalo gobolladan kani ha u xumaaday iyo bariguba sidaad idinkuba soo sheegteen, anugu waxaan leeyahay horta kolka la yidhaahdo gobol heblaayo qabiilkiina wuu ka muuqanaya oo intii degtaa deganeed baa laogyahay, oo gobol kasta dee inta degta waa laogyahay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay hareyna waa loo yidhi, iyada oo gobolku dadka degan la ogyahay oo la aqoonsan yahay oo ay gobolkii iyo isa saaran yihiin qabiilkii way isa saaran yihiin, waa laba isa saaran. Anu waxaan leeyahay nin baa yidhi uu kacay baa daayicisood buu kacaan malaynayahay, wuxuu yidhi waa balbariga iyo galbeedka midba waxa la yidhaahdo siday dee caqlabiyadda ama dee la isku dhadhawaado buu yidhi isagu. Anuu odhan maayo. Waxaan leeyahay sidaa la soo yidhi qabiil waxa lagu saleeyo, cadaaladda ha la eego, dadku waa beelo. Mar haddii beele la yahay, maalintii horeba waanu sheegnay baarlamaanka imika fadhiya waxa weeyaan 82, 52 baa meela, 30kii kale waxba loogama baahna. Waa caqlabiyad, waa caqlabiyad qabiila. Inaguna kuma celcelinayna, annaguna kuma celcelinayne, waa cudur Soomaali ku dhacay. 52-kaa buu ku tallaalan yahay qabiilku, 52-kaa iyuu ku tallaalan yahay. Mar hadduu 52 ku tallaalan yahay, dee 30-ka waxba ugama baahna. 30-ka maxay qabanaya? Waxba ma qaban karaan, ma doodi karo. Waa inuu ama foorarsadaayo wax lagu dulgooyaa, ama kursiga bugka tegaa, maqaaxida tegaa, uu iskaga baxa, ka maqana, uu isiidaa, wax kale ma qaban karo. Waa labadaa go'aan. Kolka dood la yidhaah ha og yahay in la codaynayo, gacanta la taagina og yahay, 52-na fadhiyaan, waa inuu baxaayo ka maqnaadaa dee ama foorarsadaa lagu dul jaraa. Annagu waxaan leenahay ma garanaysaa in waxaan leenahay qabiil waxa lagu qaybiyo, qabiil waxa lagu qaybiyo yaa la halmaamin. Kolley Somaliland sidii waxay u socon lahayd mar walba uma socdaan taa lafteedu.
Waxa weeye waa intaa laga soo warramay weeye. Waa run, Somaliland waxay tidhi waxaan samaynay dastuur, waa la ansixiyey, meelo badan bay soo martay, waqti badanna way soo jirtay, maanta 25. Mahmaah baa ahayd alifkaa xumada albakruuku dhigaa. Waxaan filayaa arrintaa iyadaa ee muddada dheer soo socotay, waxa weeye hadda maanta albakru ina dhigay meelaynaan ka hayn, carabkeenina ka weynaaday ayuuna dhigay. Waa run, runtii waxaan u malaynayaa nimankiinan aqoon-yahankaa markii dadkii hal tirada badnaa halka ka soo kacay ay qabiilu ku wada dhawaaqeen, qoladay doonaan ba ahaadaan, inay fajiciso balaha inala noqotay baan u malaynaya. Waxa weeye runtii Soomaali marka la yidhaahdo inaan dee Ilaahay xag kale dhaan uga soo dira mooyane qabiil lagama fujin karayo. Waad arkaysaan dalalka maanta inagu wanaagsan oo Soomaalidu degan tahay lafteeda, hadday Jabuuti tahay iyo hadday meel walba tahay. Tusaalehaan Jabuuti haddaan soo qaadanno, dee waxaa baarlamanka loo kala qaatay Soomaali iyo Canfar baa loo kala qaatay. Soomaali saa doontaa u kala badsato, meel walba waa saa weeye. Soomaali mid kalena way kusoo birtay iminka oo reer walba dee waa kan Soomaaliyadii maamul goboleed buu noqday oo meel waa kaa lagu hirdamayo. Taasina waxay keentay kolley dhagaxaraan iyo hadal badan oo ummadda dhexdooda jiftay keentay. Markii dib aan ugu noqdo Somaliland, waxa weeye waa run, 2004-tii way iska soo taageen beelahan galbeedka Somaliland inay golaha baarlamanka galaan, waad ogeydeen. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa madaxweyne markaa dalka ka ahaa, runtii waayeel wax badan garanayana ahaa runtii. Iyadoo laysku haysto oo golayaasha laga maqan yahay oo golaha laga maqan yahay runtii, ayaa waxa dhacday
Oo la isku haysto 20 iyo googo iyo 18 la isku haysto, madax 18 la ogol yahay baa waxa dhacday inay xanuunsaday Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal, tiisina ay noqotay. Waynu ogeyno xukuumadda Somaliland oo markii Daahir Rayaale oo qabtay kana soo jeeday halkan, arrintaa iyadaa afduub cad buu ku sameeyey oo aan geedna loogu soo gaban. Wuxuu ku celiyey halkii ay ka timid 18-kii la diidanaa buu ka jaray, 13 buu fooda u soo geliyey. Ha u geliyey, haddana wuxuu maxkamaddu geeyey. Maalmo dhoweydna waxaan arkaynay mar walba iyadoo laga orday, shayguna hadduu korsin yeelan waayo oo degmada gobolka iyo tacracfaanka iyo taqaranku haddii intii ay isku darsamaan dhibteeda leh. Maalmaha dhaweydna laftooda waanu ka yaabanayno, war waxaan wixii ay ka gudbeen baarlamaanku ka gudbay ambiilka laga qaatay maxkamad wax ka xukuntay miyayn hayn baanu islahayn. Isku soo wada duub, waxa weeye si aynaan garanaynin berigii dhallinyaraan ahaa anigu, dowladdii kacaanka ahayd ee dalka haysatay Somaliland waqooyigeennu ama Somaliland ahaan baan laga goosanaya, dagaalku ka dhacay, qaabka loo agaasimay, sida wax loo kala lahaa anu sida markaa aad igu cad maaha. Laakiin maanta waxay maanta ii bildhaamaysaayo waxa weeye siday maanta wax yihiin iyo waxay iyo sidaas markaa waxa weeyaan wax aad iskugu eg, sawir aad iskugu eg baa maanta meesha yaalla. Waxa weeye runtii waxa weeye aad baynu soo dhaweynaynaa arrintan iyadii waa arrin go'aana weeye, waa arrin go'aana weeye. Soomaali meelay joogtaba waxaan qabiil ahayn way diiday, Somalilandna kuwaabay ka mid tahay. Arrintan si aan u soo ururinno oon meel iskugu soo ururinno, waxaanu la tegnay la yidhaha gob meel la yidhaha baan la tegnay oo shir baan ku qabanay. 700 iyo dhowr iyo 70 qof baa isku yimid oo acyaanta kala duwan ee caalamkan iskaga yimid. Waxaan ku go'aaminay waxaa dadkaas ku xadaaqayaan baan ku go'aaminay. Waxaan idhi wartan laguma gelayo, maxaan iskaga meel noqonnaa? Lama waayo inaan wax doona oo ma garanaysaa ayay dhex horda, laba xisbi soo dhex horda lagama waayo. Waxaan ku go'aaminay arrintaa saami qaybsigu Soomaali inta Ilaahay dawo u keenayo waa inay ahaataa reer. Waxaan ku go'aaminay cayaantan la tiradan la sheegaya hal bartaasaan ka soo saarnay. Waxaan nii sheegaynaa maadaama akademiyadii tiin war inta iyada halkan fadhida, kuwii horena waanu sheegnay, inta magaalada joogta in kaloo wax ka bedeli kartaa ma jirto. War wixii go'aan ma ahayd aan gob ka soo qaadnay, go'aan ma ahayd. 700 iyo dhowr iyo 70 baa soo ansixiyey. Waxaan go'aansannay raggaasi ma waxa weeyaan tolkeena sidaan wax ma ku wada lahaan karnaa? Maya. Waxaan go'aansannay maanta maalintaan la sugaynay waa taa, waa doorashada soo socota wey. Waxaan rajaynaynaa, qoladii horena u sheegnay, cid walbana aan u sheegnay, way kala hadhaysaa Somaliland. Run baan nii sheegaya, haddii iman weyda taasi oo dadkaa waxeegii ay waayaan, Somaliland way kala hadhaysaa, way kala hadhaysaa Somaliland. Ma suurto galayso, lagama aqbalayo gabadh iyo wiil intaysa sharaxda halkaa dhex durdurisaa ma jirto. Go'aan baa ka yaal, go'aan baa ka 773 baa soo ansixiyey, go'aan baa ka yaal. Waxa weeye waxaan raje ma doonayno in Somaliland galbeedkii dhisay wuu dumiyey la yidhaha, ma doonayno. Laakiin waxaan rajaynaynaa in lanala gartaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay rumitimaad baan rajaynaynaa, inay rumitimaado ayaan rajaynaynaa. Waxa weeyaan waxa weeye beelo badan baa halkan ka hadlay, laakiin beeshii Gadabuursi halkaasi wax soo dhigtay, qoraal buu ku yaallaa, waxa weeyaan saxiix buu ku yaallaa, macal ugaaskii baa jooga, macal ugaaskii baa jooga, way wada saxeexan tahay arrintaa iyadaa. Waxa weeye arrin yar maaha. Waxaan rajaynaynaa in waxa weeyaan inaguna fariinqaadayaal baa tihiin, waa la isku soo socdaa. Raggani 25-ka sano baasha raqayay waa la isku soo golaha la iskugu tegi doonaa, waa la halkaasaa la isku arki doonaa. Qolada waa ururayaasha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Badin maayo, mabaan baran buuri. Iyo ninkii Muuse Cali Faruur la odhan jiray, ninkii Muuse Cali Faruur la odhan jiray, wixii kolkii tooradii Siyaad Barre ay xidhay, gabaygii jeelka dhexdiisa uu ka tiriyey, inamayo waad xasuusantihiin baan u malaynayaa. Hadalka naga ururinayahay, ma xasuusantihiin intaa? Way xusuusan yihiin. Wuxuu yidhi askarigii soo qabtay ninka maxbuuska, ninkii baadhay dembiga, xeer ilaaliyihii loo geeyey dembiga, maxkamaddii xukuntay dembiga, waa isku cid. Gabaygu saasuu ahaa. Markhaatigaa kuii furayna la miduun buu ahaa.
Halkii unbay taagan tahay. Nabsi haama ka buuxsa annaan iska hoydo. Muuse Cali Faruurin bay ku soo noqoto, isagii uunbaa noqday wuxuu dharaartaa ka hadlaayey. Reerkii unbaa noqday, ile reer buu hadlaye, reerkii unbaa maanta sidiiya. Mahmaa kalaa jirtoo la idhaahda gabadh baa islaam baa u dhistay inanteedii nin, inankiibay ka weyday sidii ay doonaysay. Hararaha soogaanka la yidhaaha iyayna daalis iyo haddana jeedalla iyo wax walba aqalkiibay geysay. Hararkii u qurux badnaa bay ku calaashay tidhi. Kolkay inankii inantii ay u saluugtay, ah haddaan hararkii caarcaar kala cushadii la hadho, sidaa ma noqdeen. Waar haddaan maalintii Sheekh Cali wixii aan siinay dadka haddaan sidan moodayna in lagu wadayo, ah waxbaan la hadhi lahayn. Naga geeya fariinta. Anigu marka Gadabuursi la leeyahay, marka gobolka Awdal la leeyahayna waa la yar halmaansan yahay hadalka. Ciise cadkiisaa la siiyo, cid waloo kastaba cadkiisaa la siiyo. Waxaan ku hadlaynaa waxay tahay Gadabuursi 40 hadduu waayo, dowladda Somaliland waxay noqoni xamaam raqabadu ka maqan tahay, shimbiraha laga garan maaye, saan bay noqon. Walaa ictiraaf walaa cid kasta. Doraad kolkii baarlamaanadu shirayeen ee intii Gadabuursiga wixii la halmaalaa ka baxeen, 50kii reer hebel uunbaa gacmaha taago aani fows wuxuu doonayayba wuu dhammaystay. Taan ka doodaynaa waa taa inamayow, yeelina mayno. Wixii horena waan ku calaacalaynaa, wax dambena waan ka caymanaynaa baan leenahay. Cid walba xaqeeda ha la siiyo, kaa bariga iyo kan galbeedka igaga xiga. Waxaan leeyahay waar Gadabuursi maanta wuxuu diyaar u yahay hadalka yaan la halmaamina, 40%, tobankiina afar, haddii shaqaale ay tahay, hadday cid kasta tahay, inaan caynkaa aan waxu doonaynaan annagu idiin sheegaynaa, idin faraynaa. Siday dowlad ku ahaan Somalilandna waa sidaa. Hadday diidana Soomaaliya sidii roon baan leenahay, bal go'aankaasaan gaadhnay.
Waxaanay raggani sidaa ee kuwii hore sidaa ushii ninka geelijirihii sitay weeye ee dadka wada marinaya. Halkeen ku gooyaa? Isagoo halkuu ku goynaya garanaya. Ushii yaa la sitaa, ushii baa layna wada marinayaa. Gobolka heblaayo geeya, gobolka heblaayo geeya. Dee halkaan ku gooya nidhaahno laguma goynayo, way calaamadaysan tahay. Waa ushii ninka geelijiray halkeen ku gooyaa lahaa. Sidii horta Ilaahay khayr lahayna waafajo. Tanina wakhti bay soo jirtay. Dee haddii halkii uun la rafanayo, dharaartii halka aan dhisayno waxaan moodayno wax isbeddela way soo noqotay. Dhaarta waan wada lahayn 5tii sane u horreeyey, waan wada lahayn dowladda. Maanta se kama dhexaysa Somaliland, dad baa iska yeeshay baryi iyo gujugajaa iyo wax dhammayna. Waa ushii halkaan ku goynina laynagama aqbalayo. Waxaan leenahay nabadgelyadeenna inaan iska haysanno, han iska fadhino, iyaguna dowladda ahaadaan ragga dhexe, innaguna aan shicibka ay xukumayee noqono. Assalaamu.
Waa nasiib darro dalka 25 jirsaday in mar walba saamigiisii la hadal hayo. Mar labaadna waxaa nasiib darro ah in maanta la yidhaahdo qabiil ha lagu qaybiyo. Laakiin waxaan odhan lahaa ama akaadamiyada aan fari lahaa, tirada 52-ka ah iyo tirada 30-ka ah haddii la isweydaariyo, 10 beelood oo la degan beel keliya ayay ku fillaan karaysaa. Marka hadday intaa un fuliyaan, dad saamiga fuliyay u egyihin. Marka waxaan farayaa akaademiyada tiradaa 52-kaa iyo taa 30-kaa ha laysku kaayo weydaariyo, 10 qabiil oo beel keliya la deganna ha loo qaybiyo, shan shan bay ugu fillaan kartaa.
Iga soo jeeday waxaan sheegayaa keliya akademiyadan inoo joogtaa dee beeshii dhexe maaha ee laga dacweeyey, beeshii dhexe laga dacweeyey maaha, waa rag wiidhi ra'yi bay ururinayaan. Waxaa la yidhi golaha wakiilada, xeerkii golaha wakiilada loo samaynayey saami qaybsigii maxaan ka yeelna? Waxaa laga yeelayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan qabnaan wey. Laakiin dood waxaa idin dambaysa marka beesha dhexe la isor fadhiisto ayaa wixii dooda iyo waxaad odhanaysid iyo waxaad qabtid laga hadlaya. Waxaan leeyahay way fiicnayd, run ahaantii way fiican tahay. Maanta mar haddii aan Somaliland nahay oo aan 25 sano ay soo jirtay, in maanta lagu dabaqo, inkastoo fiicnayd 10-kaa sano ka hor, Inay baarlamaanku soo diyaariyaan oo ay ka seexdeen, taasi way jirtaa. Maantase way fiicnayd inaan ama tirakoob ama gobollo ama wax lagu saleeyo eedoo aynu idhaahno maanta qabiil waynu ka kornay bay ahayd run ahaanti, laakiin ma muuqato, ma muuqato. Waa in wax la sababeeya. Waan sababeynayaa. Gobollo haddii la idhaahdo, gobollo haddii la idhaahdo, dee waad ogtihiin, waa tan waraabataagga midho la sameeyey, 13 gobol baa jira. Innagu haddaan galbeed ka nidhaahno wixii Hargeysa laba gobol baan leen marka lagu daro macalisal, oo ma soconayso taas. Haddii ay noqoto tirakoob, tirakoob haddii ay noqoto la yidhaahdo dadkii hala tiriyo, wax tirakoob oo rasmi unu haynaa ma jirto, lamana helayo. Somaliland maana Soomaaliya waa la waayey tiro rasmi oo tirakoob rasmi oo lagu dhaqmo lagu. Sababtu maxay tahay? Dadkeennu waa dad iska reer guuraaya, waa dad aan waxaan u diyaar ahayn. Dee ama waa la badinayaa oo double waxbaa dhacaya ama waa la yaraynaya, markaa cod ma soo bixi karayo. Waxa ugu dambeysay diiwaangelinta maanta. Diiwaangelinta maanta haddii ay soo baxdo, laguma dabiqi karayo tiradii dadka. Ma sheegi karayso diiwaangelintu, ma sheegi karayso ratio-gii ama populationkii dadweynaha Somaliland degan ma tilmaami karayso. Waxaa ku jira double voting baa ku jira, dadkii ka yaraa 16 jirka kuma jiraan. Dee markaa maxaan qaadanaa? Maxaa la qaadan? Maxaa la qaadan karaa marka? Ila wax waa la sameeyaa, wax la qaadan karo ina hor yaalloon beelahayn ma jirto. Marka dhan walba ka egis, wax kaloo loo ordaaba ma jiro. Waxaan annagu ku dheganahay un maaha, laakiin waa wax rasmiya oo meesha taagan. Waxaan leenahay marka dhan walba loo ordo, mar haddii la waayey qiil kale oo loo adeegsado, waxaan leenahay beelahaasuna loo qayb, beelahaasu ha loo qaybiyaan leenahay. 52-ka qof ee isku beesha ah een maanta waxba u baahnayn baarlamaanka ee iyagii ah aqlabiyadduna dee socon mayso. Beelnimo ha lagu qaybiyo, maaragtay, dadkuna xaqoodii ha helo. Sidaas baan faranaa qoladan akademiyadda, sidii aan u farnay qoladii baarlamaankaba, annagoo waxba aflagaado badan iyo aan ka hadlayn. Cadaalad darrada waa la arkaya inay jirto, laakiin iyagu waxay ku weydiiyeen, qofku markuu wuxuu ku weydiin baa looga jawaabo. Waxaan wali leenahay haddaad akademiyaddii aad tihiin nabadda, nabad baad ka shaqaynaysiin, nabad iyo cadaalad. Nabaddu waxay ku jirtaa, nabaddu waxay ku jirtaa in ilaa intaynu helayno wax rasmiya oo Somaliland ay wax ku qaybsato, ilaa inta la helayo rasmiya oo aynu ku wada qanacsannahay, beelnimo baynu hor taalla. Beeshaa la sheegay ayaa lagu qaybsanayaa, taasay cadaaladdu ku jirtaa, taasaanu annaguna ku hogaaminaynaa dadka.
Horeysa Ingiriiskii markuu ina gumaysanaya afar wasiir buu dalku lahaa, labana beelaha dhexay ahaayeen, labana labada dhinac. Markaa 125, taariikhdumaan dib yareegaya, markaa 25% buu gobolkani ahaa, hal wasiir buu lahaa, bariguna wasiir, beelaha dhexana labo. Tii ugu cadaalad dhaweey taasay ahayd. Intii ka dambaysba waa cadaaladdu markay burburtay, waa markii xornimada la doonaya Ingiriisku ina haysta. Waxba yaanan taa ku daalin. Tani waxaa dhalay tabashada dadka ka timi. Waxa weeye, dadku wuxuu dib u eegaa wixii soo maray 25-kan sane ee Somaliland jirta. Waxay aaminsan yihiin dadka reer Awdal inay tan iyagu rikibeen oo ina ka duwanaateen Xamarta ka dhacday SNM haddii loo dayn lahaa talada. Waayo taaba jabhad baa qabsatay, waxay ku dambaysana waan ognay. Odayaashii halkaa jilibka waa saa qarannimada rikiba. Waxaan kalaanahay weli taariikhda in odayaashii halkaa rikibay taariikhda buuga ciyaalka lagu qoro waan ka weynay. Weli mujaahiduun baa laga sheekeeyaa. Kuwii cagta u dhigayna kuwaasaan aaminsanay inay ahayd. Markaa waxaan isleenahay waxaba waxaa ansixinaya golayaashan aqlabiyadda ah. Haddaanaan aqlabiyaddaa wax ku yeelan, saddexda gole midaanaan madax ka noqon, ma jirayso dowladdani baan aaminsanay. Taana see lagu gaali karaa? Xariiq baan jeexannay, 40% hadduu gobolkani ka waayo golaha baarlamaanka, beesha dadkaan ka turjumaynaa gobolka degan Waxay garteen inaanay doorasho ka qayb gelin, aanay taariikhdoodu sidaa u madoobaanayso. Markay eegeen xilalka dalka sida looga hayo, golayaasha sida loo fadhiyo, taariikhaha sida loo qorayo, waxaanu qiimaynay waxa inay aqlabiyadda golayaashu nagu samaynayaan. Xaqiiqda gobolku taagan yahay waxa weeye 40% hadduu yeelan waayo inaanu doorasho ka qayb qaado. Wasalaamu calaykum.
Si fiican oo yaroo dabacsan baan iigu dhiibaynaa. Intaan nifaraynaa waxa weeye go'aan annagu qoladii horeba haray baan ugu sheegnay. Tani ma innigana maantana tii unbaan horta unbaan nifaraynaa. Midna waxaan nifaraynaa oon leeyahay, waxaa la yidhi laba nin baa beer wada qodanaya, yaa beer iyo isku reer ahayd baa la yidhi. Ninba beer buu qodanayay. Ninunbaa yidhaah baa la yidhi aroortii, bismi illaahi raxmaan raxiim, ilaahaw iga arsaaq. Ninna kolole kolkuu dibida shinnida daadinayuunbuu idhaa urur amba waan kaga keeni. Labadaa faraq weyn ma u dhexeeya mise uma dhexeeyo? Waxaan leenahay annagu Somaliland haddaan gobolka Awdal nahay, bisinkaan u qabannay, dhidibadaan u aasnay. Laakiinse waxa ka dambeeyey kaaluhuun amba waan kaga keeni. Anu waxaan nifarayaa oon leeyahay, war ninkaa anaa kaga keeni lahow, bisinka xagga bisinka u leexo. Intaabad fariin intaabaan niga faraya halkaa. Ta kalena waxaan leeyahay go'aanka iyaga annaga had naga qaadiin waxa weeye siqiir iyo kabiir taasaan taagannahay. Waxaan ku taagannahay bal waxa kuugu calaamo ah, waxaa la yidhi odaybaa inankiisiibaa shan halaad baa u dhashay. Shantii halaad ayuu inan soo socday oo inan hawdhale isku cadhoodana shantiiba boqnuhu gooyey. Odaygii baa u yimiday shantii halaad oo halkii wada jiifta. Golihii buu daciilkii seexday. Aroortii kolkuu toosu yidhi balay baydh, balay baydh, balay baydh. Ninkii oo golaha ka toosayu ark wayma balada baydh han leeyahay iyaaba reerka ku jirtay yidhi oo gorofkiibuu tuuray. Haddaba halkaa waxaan uga jeedaa waxa weeye, shalay intii noo timiday bal godobkii yacni waxaana la yidhaha waar bal inta bal dadku indhaha waxa ku arkaa la yidhaha. Nin keliya tabaa gobolka Awdal kala socday, tobanka ninna halkii joogtay, ninna malaha waxaa baan u malaynayaa xaggaabuu ahaa baan u malaynayaa. Waar dee ninkii gorofka tuuray shalba miyaan la naga dhigin? Ila waxaba lagu soo daraa dhowrar dadka ku yar indha qabowsadaan baaba la yidhaha bahal qaawan weeye. Haddaba waxaan leeyahay anu hadalku inuu ila sii durkiina waxaan leeyahay arrinkaa annaga waa naga go'aan saqiir iyo kabiir. Waxaad naga geysiin waa taa. Dee tii shalay inaana maanta inuu nina inuuna niyada inuuna gelin inuuna qaadanin.
Saluug bay hayd. Dee makorba meeshaan joogno buu tegi. Muy naga hadha haddaan saluuganno waqooyi nahay oonu waxagaag u qaybsanno. Midda kale waxaad ka eegaysaa magaalo kasta teg, Boorama eeg, dadka shaqeeya ama meesha wax laga cuno shaqeeyaay waa ayo. Reer in lagu keenaad moodaa. Lowyacaddo yaa jooga? Lowyacaddo yaa jooga? Habar Jeclaa joogta. Ma reer bay ku timid? Ma cadaalad baa? Ma kuwana wax wax qore laga waayey? Ma Gabiilay baa laga waayey? Gacanta in lagu hayaad moodaa. War haddaynu hadalkii badin may hadday sidaa tahay oo wixii uu ree auna ka tegaynin qabiil jeebka lagu sito, qabiilkii uun waxa lagu qaybtamo.
Waxa weeyaan annagu dooddaa sida Maxamed Faarax sheegay gelin bay nagu soo noqnoqotay. Egas xildhibaan hore ayaan ahaa, Rooble Xasan Wacays baa la yidhaa, derajooyinka inta kale sheegi maaye, way ii badan yihiin. Waxa weeye wax badan buu arrinkaa inagu soo noqnoqonayey, in badan baan tala ka bixinnay. Hadal hadduu gu'i waayo waa lagu go'aabay Soomaalidu tidhaa. Wuu nagu soo noqnoqday wax badan, talooyin badan waanu ka bixinnay. Akadeemiyada nabadda horta aad bay u mahadsan tahay, iyadu had iyo jeer xog ururintaa way samaysaa. Waxaana u badani waxa weeye saami qaybsiga iyo doorashooyinka ayay badanaa iyo khilaafka intaba way awoodday saaraan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. War haddiise wax idinka hoos qaadaba aad weydaan oo hadalkiina halkii un taagan yahay, idinkaaba iska daali doona. Annagu Ama fikirka iyaga gaarka ah markaan cabirna gaargaarka ah ama ku go'aana ah haddaan cabirna iyo ka bulshada aan wakiilka uga nahay, hadalka iyagu laba laba male, waa meel. Inkastoo ay ku habboon tahay inaan anigu fikirkayga una cabiro, laakiin ummadda aan ka wakiilka nahayna rayga aan uga wakiilka nahay bay qabtaa. Waxa weeyaan wixii raalli lagu kala yahay ee dastuurka ku qoran unbaa ummaddani ku wada noolaan karaysaa oy qarannimadeedana ku xajisan karaysa. Dagaallo sokeeyaa la soo maray, burbur baa inagu soo dhacay, mar dejin bay ahayd, marba meel bay soo maraysay. Maanta in cadaalad la helo ayaa loo soo tafaxaytay oo dee nin walba wixiisii uu helo. Haddii meel kale oo loo socdaay ayna jirin oona wax laysku qarinayn, waxay tahay wixii Somaliland qaran ku noqonayso ee ay ku adkaysanayso qarannimadeedaasi waa in dheelitir la helaa, wax dastuurka ku qoran oo lagu xisaabtamo oo ay beelahani ku xisaabtamaan waa inay helaan. Taasna waxaan u aragnaa haddii 10 gobol gobol la hor dhigo oo la yidhaha 10kii gobolla wax lagu qaybiyo, 10 gobolla la keeno, gobolla meel laga keeno ama laba la keeno ama saddex la keeno, suuragal ma noqonayso. Oo ay 10kii gobollo isku qabiil noqdaan oo ay meel gacanta ka taagaan, laba gobollo ay meel gacanta ka taagaan, macquul maaha. Taasi waxaan leenahay annagu haddii aan nahay gobolladan, waxaan leenahay beel ahaan baan wax iyaga ku doonaynaa saami qaybsiga baarlamaanka iyo wixii kasta ee la dhidbaya ee mas'uuliyada ee ka jira Somalilandba.
Nin hadlayba si fiican buu hadlay, anna kuwaa un baan ku jiraa. Waxaan leeyahay waar way soo badnayd, waxa in badan baa la yidhi cadaalad, cadaalad, cadaalad. Waar waxba lama maqlayo oo dhagaha laga furaysta cadaaladda. Waxaase maanta jirta go'aanka aw gaadhay beesha aan ka soo jeednaa ee gobolka Awdal degan, waa beelaha wada degan sidii Suldaan Baada u sheegay. Dee beelo badan baa wada degan gobolka, laakiin beesha Samaroon ama Gadabuursi waxaan anagu doonaynaa in lagu qaybsado 40%, 40% ayaan doonaynaa. Haddii la waayo dee nin waliba gobol buu leeyahay, gobolkiisa iyo dhulkiisa ha deganaado. Nin walba xad buu leeyahay, ma dhiba nin ku xadgudbi, nin walba meeshiisa ha deganaado. Bal ninka iigu imanaya aniga ha ii yimaado, nin walba meeshiisa ha deganaado. War waxa weeye 40%kaasay ku soconaysaa. Sidaas laga geeyo fariinta, horeyna waanu sheegnay.
Xigta, anugu waxaan ku hadlayaa magaca qolada la yidhaahdo Gabooyaha ama aad u bixiseen haybsooca. Waxaan leenahay Jabuuti baa beri waxaa lagu qaybsaday, markaasaa waxaa la yidhi Hawiye, Daarood, Dir, Raxaweyn iyo Adaris. Adaris, kelmadda Adaris la yidhahdaa meeli jirta lama yaha, waa cidaan la aqoon, anugu saan u qabo. Tanna waxaa la yidhi haybsooc, waxna la kaga soo daraa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda la haybsoocayo goonida u xidhan, ummadda hoggaan wax u tara iyo hadafba loo diiday, hol Ilaahay kama qubsanina, guusha way heli. Intaa waxaan raacinayaa, waxaan leeyahay qabaa'ilka meel walba waanu degannahay, ummadahan ka mid nahay. Sida qabiilooyinka wax loogu qaybsanayo, qaybta aan xaqa u leenahay haddana ku siiyo.
Cadaalad baa markaa maaha cadaalad, waa wax ka fog weyn. Waxaa kaloo jirtay, anuu mowqif gaar ama ka hadlaayo oo waxaan qabaa horta in laga hadlo xadadka gobollada. Waar waxaad ogtihiin in muxuu ahaa diiwaangelintii in la boobay muxuu ahaa Lughaya meesha sanaadiiqdeedii weligeedbana laga codayn jiray. Taa waxaa looga jeeday booskaas wuxuu ahaa boos weligii laga codayn jiray ilaa doorashadii golaha deegaanka ee aan ka mid ahaa ee 93-kii, 2003-dii ilaa maanta waa laga codaynayay. Waxaa looga jeedaa lixdii goobood ee muxuu ahaa Maramuu ka taagnaa waa dibiga gowrac wiishaa ku quustee, si aan lixdii gobol looga hadala looga haray goobood ayaa tii rasmigii loo soo doontay. Anu waxaan leeyahay waar horta gobolladan ha loo sameeyo xad, hana la xaqiijiyo demadaa Lughayo ee la dulmay ee sanaadiideed maanta ay maqantay Diiwaangelintana ka maqan tahay, tiradana noo geli lahayd. Anu taasaan lahay. Tan kale muxuu ahaa, maxaa lagu doorasho galayaa? Beela weeyaan gobolku. Beelaa muxuu ahaa dowladdan iyay ku dhisan tahay. Beelaa ka heshiiyo wax isu geystay. Gobolkii lagu aasaasay waxa halkan weeye. Haddaan beela lagu qaybsami, ciddii kaadoo soo cabtay ku abtirsasa. Annagu waxaan codsanaynaa in beela lagu qaybsado, beelo in lagu galo, beesha ha qaadato, baasha gebigeed ha qaadato, dowladnimada sheegay laakiin.
Marka waxa weeyaan, ani waxay la tahay marka cadaalad loo hadlo, cidna la dulmiin. Maalintii dhaweyd odayaasha ay doodayeen waan fadhiyey. Marka waxa weeyaan, marka masalan Xamar baan ka soo go'nay, inteena Somaliland baan la baxnay. Marka Xamarkaan ka soo go'nay, dee waxa weeyaan waxa waqooyidu ku leedahay 58. 58-kaa sidee loo kala qaatay? 17 waa gobolka Awdal, 13-na waxa weeyaan waa Harti. Markaa waa 30 halkaas. Beesha dhexana waxaa la siiyey 28, 58. Markaa haddii aan leenahay waar waxa la qaybsado, dee si anigu waxaan odhan lahaa, inkastoo maalintii dhaweyd lalahaa 40% in hal gobolkan le, aan waxaan odhan lahaa cidna yaan la dulmin, 50-50% yani taasaa ugu dhow baan odhan lahaa.
Waar waxaa la yidhi ba'anoo ba'anifaalka kuma jirto. Arrinkanaan haynaa kaandimadu way fiican tahay. Maxaase xumeeyey? Waxaa la yidhi waraabe iyaa soo dhacay beri, wuxuu qaatay lax weyn, ninkii lahaabaa ka daba kacay, wuu orod badnaa. Waraabu wuu gaajooday oo in badan buu gaajooday oo laxdaa inuu dhigo caawa uguma talagelin, isna inuu uga hadho uguma talagelin. Arrinkan ise waraabihii laxda qaatay ee kii lahana uga hadhi waay buu egi. Raggani waxaanu haysto inuu dhigo ma ogola. Ninka kalena wuu fiirsaday. Doqon fiir waxaa la yidhi geesi fula damac badan iyo doqon fiiro taqaan iyo bakhayl daandaasi badan baa wada degay baa la yidhi. Waxaan leeyahay arrinkani maanta sidii buu egyahay oo de halka la iska diidina waa la garanaya. Doqontii fiiro taqaana inay eegtaba, inay eegtaba, inay eegtaba way fiirsatay oo way ba'anta. Kuma doodayno wixii aan odhan lahay raggeedii ma fadhiyo, ma fadhiyo. Wixii aan odhan lahay raggeedii ma fadhiyo. Waxa fadhiya kuwaa nabadoonka ah fadhiya ee akaademiyada ah fadhiya. Inta aan hadalka reebayno idinkaan idinka reebaynaa ima hadala dhaha. Kolka horena waad ka dardaaranteen. Waxaa weeyaan waar arrinku haddaan lays dhegatiray, xeerku waa wax jiri jiray. Ilaahay xukun buu iga buray, aabbaayna xeer buu ii dhigay, aabbaayna xeer buu ii dhigay buu. Waar xeerkiina ku kala soconayay, wax kala wadayay. Haddii la diido oo la iska dhegatira si ay noqon mooyaan. Waxaan leenahay xeer baan ogol laha. Xeer diid waa la diid, ninkii diidaa isagaa gar daran. Xeer baan ogol lahay. Qabiilada Ilaahay baa sameeyey, reer Awdal ma samaynin, reer Awdal ma samaynin. Tasee walaalaheen barhkeen samaynaya waa tuan Ilaahna samayn weeya. Waxaan kaga baxaya anu hadalkaa badin maaye. Waar wixii aan odhan lahayn uu naga shiidan yahay, wixaan odhan lahayn uu naga maqanya. Maanta raggeedii nooma fadhiyo, ma fadhiyo. Raggii aan wax odhan lahayn een hadalkayga ku socodsiin lahayn ma fadhiyo. Idinkuse erga ahaan, nabadoon ahaan iyo erga ahaan haddaad ku socoteen, waxaan leenahay uun badini mayne. Iyaa naga guddiya, xeerna waanu leenahay, ma Ilaahna naguma qabsanayo. Qabiil ha lagu soo rumo, iyaa naga guddiya.
U leeyahay qabiil haddaynu ku adinno iyo gobol haddaynu ku adinno, cadaaladun soo ma doonayno? Cadaalad baan doonaynaa. Soomaali oo inaga cilmi badan oo caalamka oo dhan u heeso oo u xarigo 4.5 bay dhaafi weyday. Welina waxau ku qancinayaa ergeygii wakiilka uga ahaa Qaramada Midoobay in 4.5-kii la xajisto oo biyo kama dhibcaankii baa laga dhigay. Soomaali markaad aragtana Intana dhaqanka Soomaalinimo iskaga wada mida, intaasi waxyaabo badan bay ku kala gedisan yihiin. Waxaa ku jira qola inanta marka lasoo gelbinayo sodohdu oydo ee aqalka la gelinayo oo aanu soo aragnay. Marka hadday dadku yidhaahdeen war qabiil ha lagu xalli, qabiilan wax u qaybsanno, dee ma xume, waxaasay arkayaan in UN-kii uu wareegayo qabiilkaa xajista uu wareegayo. Dee mid kale haddii aan laga yar xishoodo xagga qabiilka oo gobol iyo wax la yidhaahdana, dee gobolnimada lafteeda dad sabati ay naga dhiginayno. Gobolkii waxaanu nahay, Maraykanku gobolladiisu way kala cod badan yihiin, way kala qiimo waawen yihiin. Dee regional super power oo baarlamaanka ku leh cod culus ku leh oo falloorigii baynu nahay ee lagu xisaabtamayey gobolkaas codkiisu markuu yimaado ayaa doorashada la qiimayn karaa kii loo odhanayay. Haddii la nagaga cod bato, gobollada Somaliland nagaga cod bataan qabiilka, inkastoo raggii dee iminka maaxa ugu laandheersan, Gabooye ugu laandheersan oo lagu abtirsadaa, annagu gobol melina qabiil baan ku rabnaa bay yidhaahdeen. Haddiiba se lanaga cod bato, annagu waxaan sheegayna inaanu gobolkii fallooriga nahay ee lagu qiimeynayey baarlamaanka. Asbaabtaan u nahayna waxa weeye, waxa wada dega qabaa'ilka Somaliland siduu u dhan yahay u wada degaa, u wada degan yahay. Wuxuu leeyahay istaraatiijiyad. Kililkii shanaad ee Etoobiya ayaa nagu dhegan, Yamantii baddii baa nagu dhegan, xukuumaddii Jabuuti ee boqoradda Geeska Afrika imika ahayd baa nagu dhegan. Inaannu ruqaansan karno baanuu sheegaynaa. In la soo jiito lana kasbado waa lagu qasbanyay Somaliland. Ma lihi markaa waanu baabi'inaynaa Somaliland, kama wado, kama hadlayno. Waxaan u dhigaynaa inaanu nahay taargetkii ugu weynaa ee Somaliland dib u heshiisiinta, dowladaynta.
Anigu hadal badin maayo. Ujeeddada meesha loo yimiday ee ahayd ma gobollaa wax lagu qaybsadaa mise qabiil baa wax lagu qaybsadaa? Awalan waxaan odhan lahaa anigu distoorka ha la furo, wax ka beddel ha lagu sameeyo, wax ha lagu kordhiyo, taasaa u horraysa. Ta labaad, gobollada iyo degmooyinka intayna doorashaba la 25 sano iyaa la dhegaysanayaa raamsi, sidaa hungurigii dadkii jabay. Raamsigaa ha laga baxo baan leeyahay. Beelo isku tegay bay ahayd Somaliland, halkaasaa lagu sameeyey, Sheekh Cali baa lagu sameeyey axdi qarameed in lagu xisaabtamo beelihii oo beel waliba waxay xaq u leedahay ay hesho ayaan soo jeedinayaa. Anigu waxaan ahay suldaanka beelaha Gabooyaha ee adduunka. Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistee, liiskii u horreeyey uu qaado la tegay Yurub. Marka saa loo eegay baa la yidhi liis qabiil baad sidataa. Waa la og yahay dibadda cidda u baxda ee ufuuda waa laga dhex arkaa, laguma dhex arko beelaha Gabooye. Annagu meel baanu wax dhignay runtii haddaan Gabooye nahay, annagaa lugta bidixda ku hayna ictiraafka Somaliland. Maanta haddaan wax ku weynana labada lugood baan isugu geynaynaa si aan loo ictiraafin.
Waxa weeyaan qodobka qurahaata ee nuxurku iskugu soo ururaya waa sidee baa loo xalilaa, uu xal ku imanayaa, sidee aynu kaga bixi karnaa tabashooyinka iyo cabashooyinka iyo dhibaatooyinka jooga. Waxa bini aadanka horta sideedaba waxa deeqda waa cadaalad. Cadaaladiina dee dad baa jeebka ku sida. Cadaaladdu waxay ku xidhan tahay in Somaliland waa la wada leeyahay baa mar walba la yidhaahdaa, waanu wada leenahay. Waxa weeyaan magacun ku yeelan mayno haddaanu gobolka Awdal nahay. Waa inaan manfaciina la yeelano, waa in la qaybsado oo wax walba loo sinaado, hay'ad kasta loo sinaado. Baarlaman waxaanu haddaanu nahay gobolka Awdal, anigoo welibaba ka turjumaya haweenka, annagu shirkaan qaadanay ama wixii aan nuxurkayaga ku soo ururinay, haweenbaa horta codeeya. Waxaa rag jooga, haweenbaa soo bari itaalay, soo saaray, halkaa keenay. Waxaanu ku heshiinay in 40% haddii aanu baarlaman hadday tahay, hay'ad kasta haddii ay tahay, aanu ka weyno haddaanu gobolka Awdal nahay, inaan wax doorasho ihi gobolkaa ka dhici doonin.
Annagu haddaan haweennahay, cadceedda annagaa taagan. Maalintii dhaweydee diiwaangelinta wixii kuyuga joogay dumar ubaheedo waad wada arkayseen. Berina nin waliba intuusa soo sharaxo ayuu qabiil waliba nin la soo ordi doonaa. Naagu maxay sheegayaan naga fadhiyaan codka annagaa soo saarna. Markaa iminka waxaan leeyahay kootadii horta umaanaan baahaneen maanta, umaan baryootaneen oo koota maanaan idhaanin, laakiin wayna qabsatayoo nin daad qaaday xulbo cuska bay Soomaalidu tiraahdaa. Markaa waynagu kaliftay haweenbaa codeeya. Haddaan anagu isku hagarbaxayno, annaga isa soo saaran, ninba ma soo baxeen. Laakiin weli dee gumaysi dheeraado maskaxda naga soo haystay ilaa abid ayaan weli naga dhammaanin. Markaa waxaan leenahay halba shilalka isdhigtaa lagu qalaaye. Mar haddaan anagu aarsan weyne, dee inaguna kootadii siiba baarlamaanka muddadiisii dhowdahay baan la hadlayaa. 10 sanaad soo fadhideen, idinkaydin hortaallaa warqadii kootadu. Waa la soo ansixiyey, dowladdu way soo ansixisay, madaxweynuhu idinku idiin soo gudbiyey. Ha lanoo tixgeliyo kootada oo ha lanoo ogolaadaan leenahay. Wasalaam.
Waxaan leeyahay bal haddii reerka Isaaqee dalka qabsaday marka laga yimaado beelaha kale aan idhaahdo, bal barigaasoo 21 la siiyo, galbeedna ay 21 noqoto, waa 41 xubnoode, 42 xubnood waa, balse ay majority u noqonno oo nimanka iskaga ridno haddaynan qabiil ku xisaabtamin. Malaha saas qumaneyd hortamaankan ku haya. Ta kale, marka qabiil la yidhaaho, dee annaa Samaroman sii dabaalaaye, saamigayga hala sii odhan la. Hadalka ma badinayo, murtidu maan ka soo qaadanayaa. Qabiil maalintii dhaweytaynu aada uga hadalay oo qoladii baarlamaankaynu kula hadalay. Xasan Halasna waa kaa ka soo yara cabanayo sidii dowladda hanoola hadlino hanoo hanjabina, waa kale ee xogta ururinaya. Xasanoo ku hanjabi mayno. Ray ururinteeda waxaan kusoo koobi lahaa, war balbariga iyo galbeedku balance ka dhigaan, beesha dhexe ha balance gareeyaan, oo marka golaha laga doodayo bal si fiitoo baawaray labada dhinac uga soo baxaan. Intaa un baan taladeeda kusoo koobi lahaa.
Aw ku tukanayana alaabbuu qaaday ayaa qaaday unbuu idhaa. Mar alliya markuu ka maqan yahayna dad buu usoo diraayo, waa la qaadaa uun. Waxa weeye markaa annagu waxaanu leenahay ma caayeyna shaksi, ma caayeyna reer. War annagu waxaanu aaminadii iyo waddankii iyo dhibaatadii aanu shalay ka xallinay dadkan aqalka dhexdiisii bay kaga soo noqotay. Saami qaybsi in maanta baarlamaan laga hadlay waa arrin aada u khaldan, mana raba inaan ku celiyo. Waxa weeye beelo ayaa waddanka wada degan, dhowr iyo toban beelood baa degan. Faysa 10 bay tira, dhowr iyo toban baaba degan. Laga soo bilaabo Ceergaabo oo Gahayle degan yahay, oo Magaada degan tahay, oo Reerdo degan yahay, oo Gadabuursi degan yahay, oo wad ilaa halkaa Akisha, Madigaan, cid walba intaas Gabooye, cid walba waxaa la rabaa inuu xaqiisa helo. Dee qoladan beesha dhexe weys yeelyeelaysaaye, ma Tigreega waddanka Itoobiya ee taqaaneen qoomiyadaha ka dhigay ayay ka liitaan? Kama liitaan. Annagu waxaanu aaminsannahay maanu baryootamayne, waxaanu rabnaa waxayagii. Marka ma odhan karno mujaahid baan noqonaynaa, laakiin maanta wax doorasho waddankaa ka dhacaysa ma jirto ilaa xuquuqdayada beelnimo annagoo Samaroona aan ku helo.